Gabadhan yar oo reer waqooyiga Isaaqa ah, Hawiye gob weeye, Xamar waa taga. Hawiye waa gun, habeenay gun yihiin, maalinay gun yihiin. 1 milyan oo jeer Isaaqa ka gobsan. Ee waxa aad dareemaysaa markaan inta wax sidaan rabno, sidaas baa lagu koolkoolinaya. Haddaa Xamar timaado, dee dastuurkay ku qoran wuuba ku haystaaba. Qofka Mooyaale ku dhashay, qofka Jigjiga ku dhashay, kan Wajeer iyo Gaarisa ka imaaday iyo qofka Xamar ku dhashay isku xaquuq waa, soo dastuurkay ku qoranta. Soomaaliya heese dhan waa Soomaaliya, Soomaali ah iska leh. Baasaboorka iyo ciidanka laguma galo dhul Hargeysa ilaa Xamara, waxaa lagu noqdaa jinsiyad. Maqloosaa yaray? 1 milyan oo jeer Isaaqa gob ah oo gob ah oo gob ah. Hadday Hawiye dad fiican yihiin oo qalbi fiican, ayagoo caasimadii haysta, madax weynihii laga fujin laaya, nin Isaaqa madaxweynaha noqday. Haddii Hawiye gob yihiin, mucaaradka iyo muxaafidka ah, habar yar macaanto, gabaray way kaa hoos baxsan tahay, dastuurkay ugu qoran tahay. Waxa aad dareemaysa Xamar lagu koolkoolinaya waa dowladnimo, waa dowladnimo wuu ku aaminsan yahay. Adiga iska daa Hargeysan yaanyo oo xorriyaddii 60-ka isla qaadateen oo isxukumi jirteen, kuwa Jigjiga iyo Dir Dhaba ka imaadeen iyo Wajeer ka imaadeen, Xamar xaquuqay ku leeyihiin. Baasubaar uu qaadana, ciidanu noqona, meesha rabo ka shaqeyna. Xildhibaanada dhan Soomaali Galbeed iyo NFD ay ka imaadeen, intaasoo xildhibaana ka buux. Xataa xildhibaanka Jabuuti qof ku dhashay xildhibaanu Soomaaliya ka noqdaa. Moogid moogid, dastuurkay ugu qoranta qof Jigjiga ku dhashay, kii Jabuuti ku dhashay Soomaaliya madaxweyne inuu ka noqon karo, inkastoo iyaga caasimadda xoog ku haystaan. Ee 1 milyan oo jeer Hawiye waa midgo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata halkaas usoo oo kursigii cid kale u diiday. Ma maqloosaa? Nin ciidagalaa ama Carab ah ama Habaryoonis waa kaas kursiga ha kusoo baxo, uma ogolo. Laakiin waxa aad dareemaysa siday ku koolkoolinayaan waa sharciyan, dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Baasaboorka dhul iyo waxaas laguma qaatay, jinsiyad Soomaaliba mataa waa qaadanay. Soomaali mataa Soomaali madaxweynaheeda noqon kartaa, dastuurka ku qoran, ciidana noqon kartaa, wax kasta. Soomaalida dhan meel kastay joogaan inay isku mid tahay. Ee Hawiye waa midgo. 1 milyan oo jeer, 100,000 oo jeer Isaaqa gob ah. Hadday noqoto dhaqanka Soomaaliyeed, Isaaqa haysto ee kaa hoos bixin. Videogan ay gabadhan screenshotka kasoo qaada, 1 milyan iyo baraa fiirsatay. Hawiyihii meesha kusoo gobtay. Hawiye gun aad tihiin. Sanadkan Xasan Sheekh gaaladii Xalanaa qabsatay inuu doorasho qabto, kursiga ka degtay. Car waa kaas Irir Samaalahi iyo Samaalaha iyo waxa beentaa lagu qaraabto. Sanadkan nin Isaaqa madaxweynaha kasoo dhigay waa kana Abiy Axmed. Macron uu leeyahay Faransiisku waxay naga taageerayaan inaan bad xoog ku qaadano. Maarg yaa soo arka Soomaali Maryole Macron oo Addis Ababa tagay oo dhahay Faransiisku waxay naga caawinayaan, gacanta midig ay noo yihiin inaan bad xoog ku qaadano oon baryo ahayn. Hayahe, nin Isaaqa badda badbaadin kara. Abiy Axmed iyo Macron iyo shaydaamiinta iyo balaayada isu soo bahaysatay, nin Isaaq aha baddaas casi, badda Indian Oceanka waardiyan kara. Sanadkan madaxweyne Isaaqa noqde. Midgo waa Hawiye, waa midgo, anaa ku dhahaayo. Ee waxa aragtay, habaryar macaantay, dastuurkay ku qoran tahay. Hadday Hawiye gob nasab yihiin, nin Isaaqa ayagoo u ololeynayo inuu ilaa waxay aamin kala go' ma ogola moogta. Nin Isaaqa ayagoo u ololeynayo, riixayo, madaxweynaha soo saaraya ahla arko. Tuugada tuugada.